Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, wakhtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahayna awlaadda uu xifdiyo, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegareeyana waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu si deg deg ah uu ugu sahlo, inta gurdoonka iyo mustaqbal doonkaana Ilaahay gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha u sahlo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo caafimaad ha ugu bedela. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka Rabbi ma jeclo, xaasidkana faa'iido ma laha. Leegta lacag meehe ku qaba leegta xaasidka. Waxaan leenahay si deg deg ah biidni Illaahi alkariim, Ilaahay idinkiis hoog iyo khasaaro ha kugu dhaco ayaan leenahay xaasidiyo. Waxaan eegi doonnaa xog culus oo ku saabsan mashaariic qaab ehelnimaah loo qeybiyey, taas oo ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo weliba xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrintaas oo ah xog xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, taas oo ku salaysan hantida iyo weliba mashaariicda ay qaateen marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim, agaasimaha guud ee madaxtooyada Master Fursad oo qaba xaaska madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim walaasheed la dhalatay oo hooye ku aabba ah, ganacsade Cabdi Cali Faarax oo ra-iisul wasaare Khayre iyo Seynab ay yihiin qaraawo dhow, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre qudhiisa. Arrintaasi ayaan faaqidi doonnaa, taas oo aan ugu gon leenahay bulshada inay ogaato musuq maasuqa heerka uu ka gaaray Soomaaliya. Hay-adda caalamiga ee qaabilsan arrimaha musuq maasuqa iyo heerka musuq maasuqa dalalka ay ku gela jiraan ayaa soo saartay sanadii saddexaad Soomaaliya inay ku jirto musuq maasuqa meesha ugu hooseysa, oo uu yahay dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka marka la eego, halka Denmarkna ay gashay kaalinta koowaad dalalka aan musuq maasuqa lahayn. Waxaana taas loo sababeynayaa in ay mas-uuliyaddeedu ay tahay shakhsiyaad ka tirsan dowladda oo ku tagrifalaya awoodda dowladnimo, islamarkaana musuq maasuqaasi Soomaaliya geliyey heerka ugu saraysa in Soomaaliya ay ka naqato dalalka caalamka dalka ugu musuq maasuqa badan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan arrintaasi wax laga weydiiyey wuxuu ku macneeyey burburka saameeyey Soomaaliya iyo dowlad la'aanta Soomaaliya muddada fog ee tahay inay u sabab tahay Soomaaliya in heerka ugu hooseysa ay ka gasho, waa heerka ugu sareysa inay ka gasho musuq maasuqa. Waraysi uu siiyey telefishinka Universal ayaa madaxweyne Farmaajo su-aashaasi mar la weydiiyey wuxuu sheegay inuu ku rajo wen yahay Soomaaliya inay ka bixi doonto heerka hadda musuq maasuqa ee ka joogta, islamarkaana arrintaasi ay ku hamguwen yihiin, asagoona xusay in shakhsiyaad loo xirxiray arrimo la xiriira corruption ama musuq maasuq ay sameeyeen. Laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan familka madaxweynaha oo la sheegay in mashaariicdii ugu badnaa ay qaateen iyo weliba shakhsiyaad qaab xididnimo ah u qaatay mashaariicdii ugu muhiimsaneed ee dalka. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucalim waxay qaadatay kambani ka shaqayn doona arrimaha mashaariicda muuska iyo dhoofintiisa, taas oo loo yaqaano Somali Fruit. Somali Fruit waxaa haysan jiray ganacsato Soomaaliyeed xilligii barisamaadkii ee dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminayay, Allah u naxariista. Dabadeedna waxaa isku badbedelayay ganacsato kale oo Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa gacanta u galay ama gacanta u gashay dhammaanba dhoofinta muuska iyo mashaariicdeeda qaatay marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucalim. Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Seynab Cabdi Mucalim waxay qaadatay kambanigan Somali Fruit, waxayna hadda bilaabay dhoofinta muuska, ayadoona aysan jirin cid siisay ama baarlamaan la marsiiyey. Kambanigan ee wadato marwada madaxweynaha waxaa si shakhsiyana ugu qoran kambanigan Somali Fruit milkiyadeeda iyo maamulkeedaba marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim oo gebi ahaanba maamulaysa howsha Somali Fruit. Waxaana sidoo kale marwada madaxweynaha ee qaadatay mashaariic badan oo ku aadan arrimaha horumarinta haweenka oo gebi ahaanba la hoosgeeyey marwada madaxweynaha, iyo sidoo kale howsha maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa wakiil ugu ah Seynab Cabdi Mucalim shakhsi lagu magacaabo Ibraahim Mahad Allah oo hadda lagu eedeynayo inuu sameeyey corruptionkii ugu badnaa. Wuxuu dhowaan bixiyey 43 boos oo 41 ka mid ah uu siiyey shakhsiyaad isku heeb ay yihiin Ibraahim Dheere iyo Seynab Cabdi Mucalim oo isxiga. Waxaana sidoo kale Ibraahim Dheere loo haystaa bixinta lacag 2 milyan ah oo laga bixiyey qasnada dowladda hoose, laakiin in la xiro waxaa hor istaagtay Seynab Cabdi Mucalim, marwada madaxweynaha, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre oo Ibraahim Dheere wakiil halkaasi ugu ah. Labadan shakhsi waa marwada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Khayre ayuu wuxuu wakiil ugu yahay gobolka Banaadir, waana shakhsiga keli ah ee ka maamulo hadda ama awoodda ugu badan iskale xagga maamulka gobolka Banaadir. Hanti dhowrka guud ee xeerlaalyaha qaranka ayaa amray in lasoo xiray Ibraahim Dheere, laakiin waxaa laga xiri waayey marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim iyo sidoo kale Wasaare Khayre, maadaama wakiilka halkaasi u jooga uu yahay. Sidoo kale canshuurta degada Muqdisho iyo midda eelaboorka waxaa toos u maamusha marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim. Seynab waxay ka awood badan tahay ra-iisul wasaare Khayre, waxaana dhowr mar oo Khayre iyo Seynab ay isku dhaceen ay la soo baxday awooddii ugu dambeysay marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, waxaana la dhihi karaa waa awoodda labaad ee dalka maamusha markii laga soo tago Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA, oo ah shakhsiga ugu horeeya ugu awoodda badan dowladnimada Soomaaliya. Shakhsiga labaadna waa Seynab Cabdi Mucallim, marwada madaxweynaha Soomaaliya, taas oo leh awood gaar ah, waxaana si toosa u hoos taga canshuurta degada Muqdisho iyo midda eelaboorka, waxaana la marsiiyaa oo halkaasi u jooga wakiilo, gaar ahaan nin lagu magacaabo Jacfar oo haysta guud ahaan canshuurta eelaboorka Muqdisho, islamarkaana qaraabo dhow ay yihiin marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, halka degada Muqdishona kastamka uu joogo wiil eedee u tahay marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, halkaasina iyada ay geysatay. Lama soo koobi karo mashaariicda tirada badan ee la siiyey marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, laakiin waxaan warka aan ku soo aruurinayaa awoodda koobaad ee dowladnimada Soomaaliya waa taliyaha NISA Fahad Yaasiin, awoodda labaadna waa marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim. 70% mashaariicda dalka waxaa maamusha marwada madaxweynaha. Waxaa soo raaca nin lagu magacaabo Fursad oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba Fursad waa kuma? Halkeesuu ka soo galay dowladnimada Soomaaliya? Master Fursad waa reer Canada, Soomaali Canadian, wuxuuse qabaa Seynab Cabdi Mucallim walaasheeda oo la dhalato ku hooyo ku aabba ah kana weyn, waxayna u haysaa dhowr carruur ah, taas oo keentay inuu awood uu ku yeesho dowladnimada Soomaaliya. Master Fursad wuxuu haystaa mashaariic badan oo uu ku qaatay madaxa marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucallim, maadaama uu qabo Seynab walaasheed, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu awoodda badan dowladnimada Soomaaliya. Master Fursad kuma joogo ama ma matalo beel gaar ah, laakiin wuxuu kursiga agaasimaha madaxtooyada uu ku qaatay inuu qabo Seynab Cabdi Mucallim walaasheeda, waxaana uu haystaa mashaariic aad u tiro badan, wuxuuna goordhow la wareegay mashaariic badan oo Turkida hore ay u hay jireen oo lagu wareejiyey Master Fursad. Degada Muqdisho wuxuu ka qaataa bishii lacag dhan 40,000 oo doolarka Maraykanka ah Master Fursad, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hoos yimaada mashaariic aad u tiro badan oo ay u wakiilatay marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, maadaama Seynab walaasheeda uu qabo. Master Fursad wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka ugu awoodda badan ee dowladnimada Soomaaliya. Haddaba isoo raaca, waxaan idiin sheegayaa ama aan soo gudbinayaa warbixin ku saabsan isbartiibada Muqdisho ayaa hadda la dayactiray. Dayactirka isbartiibada ku socda waxaa dhulkii ugu badnaa ee isbartiibada qaatay nin lagu magacaabo ganacsade Cabdi Cali Faarax oo ka mid ah kuwa ku taajiray maamulka dowladnimo ee Soomaaliya. Cabdi Cali Faarax waa adeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna isku heeb ay yihiin dhanka kale marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim. Cabdi Cali Faarax waxaa la siiyey dhammaan baakinadii isbartiibada Istaadiya Muqdisho, goobaha shidaalka ee Istaadiya Muqdisho iyo xarunta xisbiga. Dhowaan waxaa la soo geliyey baraha bulshada kilib ay ka hadlayaan Jenaraal Bashiir Goobe oo dowladda u qaabilsan dhisidda xarumaha dowladda iyo sidoo kale wasiiradda isboortiga Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka qaylinaya dhismooyinka lagu wado bannaanka isbartiibada, gaar ahaan goobihii cajabka ee shidaalka gawaarida ay ka qaadi jireen iyo weliba goobaha baakinada iyo sidoo kale xarunta xisbiga. Waxayna sheegayeen xilligaasi Bashiir Goobe iyo Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay la yaabanaayeen cidda fasaxday in la dhiso cajabka waa cajabyada iyo sidoo kale baakinadii cidda dhisanayso oo aysan ka warqabin wasiirka wasaaradda isboortiga iyo Jenaraal Bashiir Goobe oo ah maareeyaha guud ee dhisidda xarumaha dowladda iyo sidoo kale cidda dhisanaysa xarunta xisbiga. Laakiin dhammaan xarumahan waxaa la siiyey nin lagu magacaabo ganacsade Cabdi Cali Faarax oo qaraabo ay yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana u saxiixay mashruucan marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay mid qaraabaysi ah. Haddii ra-iisul wasaare Khayre aa qaraabo tihiin ama marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim aad qabtid walaashiis, walaasheeda ama walaalkeed uu qabo walaasha, waxaad noqonaysaa nin taajir ah oo bilo gudahooda ku sameeya malaayiin lacag ah. Haddaba la xidhiid Seynab Cabdi Mucallim haddaad qaraabo la tahay ra-iisul wasaare Khayrana, durbadiiba Muqdisho gaar si aad u noqotid taajir malaayiin haysta. Haddaba macluumaad kaloo dheeraad ah waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada kale. Ku xirnaaw janankeena YouTube-ka Maxamuud Carab Official. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha alle idinaa sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteen baynoo gargaar oo gargaarkaagana si. Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahow dhammaanteen ba awlaadda inoo xifdiinta, awlaadoonkana Ilaahow awlaad baariyaasi. Ilaahay oo inta Xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahayow, dhammaanteenba gargaarkaaga iyo nasrigaagana sii magacadooda wanaagsan. Ilaahay, waxaan kugu weydiisanaynaa naxariistaada iyo gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.